Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan ayaa furay kulan howleed lagu gorfeynayay mashruuca kobcinta kheyraadka dowladda ee SERB ee uu Baanka Adduunku maalgeliyo, waxaana munaasabad arrintaasi ku saabsan lagu qabtay magaalada Hargeysa. Kulanka oo socon doona muddo 3 maalmood ah waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiir dowlaha maaliyadda, agaasimaha guud iyo agaasima waaxeedyada wasaaradda iyo saraakiisha kale ee wasaaradda maaliyadda ka howlgala iyo mas'uuliyiin kale oo ka socday hanti dhowrka guud ee qaranka. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xasan Saleebaan oo ka jeediyey kulan howleedka hadal madaxa mashruuca SERB ee Baanka Adduunka Mrs May ayaa iyaduna ka warantay mashruucan iyo muhiimadda uu leeyahay laamaha dakhliga iyo dhaqaalaha ee dalka. Waxaa kale oo iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, hanti dhowraha guud ee qaranka iyo guddoomiyaha guddida maamul wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan oo kulanka furay ayaa ka warramay siday uga go'an tahay meelmarinta mashruuca kobcinta kheyraadka dowladda ee Somaliland.